Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaada beriga war ma haysin? Inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay. Qalabka waan sidaynaaye.
Waan qaraabanaynaaye.
Kay qalooc la tahayo waynoo qoray afkiis.
Ninkaan dhoof ku iman bay dagaaladu dhibayaan.
Eesaantii masiyo good madax shabeeleefta malageedi baa galaye.
War aan idin akhriyo qodobada aan ku heshiinay, iga dhegaysta warka. War saxaafadeed ka soo baxay beesha Kalamaan oo maanta iskumaan ka noqotay xaaladda taagan. Markaan aragnay damaca iyo dulmiga kukuuyaha, kudhiingaha, kamuungaha iyo kalajiinka hamuya Kenya yote. Markaan aragnay dareenka kacsan ee bulshadeenna aan ku matelno buuqa iyo isbarbaryaaca waa tuwaangubana. Markaan aragnay ismoogaysiinta iyo aamusnaanta madaxda kore liidaryaangubana. Bahda Kalamaan waxay soo saartay go'aan ka kooban saddex qodob ina tatu. Koow, in la joojiyey sunta cagaaran oo la ogaaday xataa in aan xayawaanku daaqin miraa ya Kenya. Labo, in ciidanka caloolaha buuran ee Kenya oo markii hore sharci darro ku soo garay dalkeenna cagaha ka qaadaan ciiddeenna oo la ceyriyo.
It was true they come our country aggression.
Askariya Kenya yote. Qodobka saddexaad, inaan la aqoonsan xuduud beenaadka Ingiriisku sameeyey oo lagu kala qaybiyey bulshadeenna. Gaarisa aan Wajeer waa tuwaangubana.
Beriga heebaangadaad madaxu uga wada jartay.
Ugu dambayn saaxiibayaal, go'aankan wuxuu dhaqangelayaa markii laga baahiyo KNN.
War annaga biyoon biyoon kuma hanaan heshiinayo waxa ninkanu daldalaye. Digniin digniin waxay Kalamaan uga digaysaa bulshada Soomaaliyeed kala qaybsanaanta iyo isbarbaryaaca, taasoo keentay in beer lafa yeeshay.
Anigu waxaan dhihi lahay ba'ba'daada iyo baaraa lafayeeshadaada ma aqaane how badayda baadku dhiibi ma.
Badayda baadku dhiibi ma.
Baraarna waa buukey aqaan.
Badayda baadku dhiibi ma.
Ambaraarna waa buukey aqaan.
Badayda baadku dhiibi ma.
Badayda baadku dhiibi ma.
Badayda baadku dhiibi ma.
Baraarna waa buukey aqaan.
Badayda baadku dhiibi ma.
Ambaraarna waa buukey aqaan. Haye.
War waxba ha daalinina, Kenyaati shirib ma yaqaan.
War anaa u fasiraya Kenyaatiga shiribka. Siyaangu baana habaanana kubatiya wewe inlow.
Beriga heebaangadaad iskala waafaqday.
Horta baddu waa maguuraan, waa beel deeq irmaan iyo bahar weeye aan gurin bulshadeennu leedahay.
War haddii hore loo yidhi waa shay macaane cuna malayga, hadda waxay xaaladdu maraysaa waa shay macaane qota shidaalka.
War ma ahan heestu hadda socotaa, taas waa shay qaaliya ee dhaca shidaalka weeye.
War Abwaasalaad Cabdulle wuxuu yidhi haddii lagu yidhi baddan shidaal badan baa ku jira, biyaha anagaa iskale, baddan inuu iib ma aha.
War waxaa la yidhi warka waa badisaane, bulshadii xumaan lagu faloo ficil samayn weyda fashil baa ku dhaca, aadna waa u kala fogaataa.
Hey basaan bisyon badeegnay baasay ka tahaye haw basaan bisyon badeegnay haw basaan bisyon badeegnay ha u basaan bisyon badeegnay ha u basaan bisyon badeegnay ha u basaan bisyon badeegnay.
War badda waa basta markaa leedahay, ma badaa gubata waaba biye.
Nimayo waxaan ii sheegaa horta taxsiyaa tihiin, tabarna ma liidiine, tama maraa taataaqso hoosiin.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadow isku tiirsanaada.
Soomaaliyay mariya laba waad murgucateene, masallahan gumaysigu sitaa 100 masiibaahe, waa madanima haar weyn hadduu meel yar kaa heloe, halkii waa lagaa mudayna waa inaad ka maagtahay.
War saas maahana, waxay ahayd taraanturootay kuftay dhacday ayaa taqaan.
War hadda ka hor wiil baa aabbihiis wuxuu u soo gedi jiray macaawis Indunuusiya. Markaasuu wuxuu maqlay waxaa dhintay madaxweynihii Indunuusiya. Wuxuu yidhi ha dhinto, dharxumadaanba ku nacay. Marka Kenya ha baxdo, Qaadka iyo qashinkaanba ku nacay.
Warnamada waxaan la yaabana dowladda Kenya inta xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeya jartay ayay haddana soo rarta maanta qaadkii miya.
Waraadha anugu waxaan la yaabanahay shacabku hadday dawladaha u jawaabaan madaxdu maxay qabanaysaa? Xataa dadkan dawladdooda ka horreeya.
Arrinaga shibdhe, dawladu waa shacabkee.
War qaranka Somaliland haddaa ictiraafi lahaydeen qaadkana annagaa idiin keeni lahayn, Kenyana annagaa idin dhexdhexaadin lahayn. Caana kalisa de waa taase.
Adna waxaan kuu naci digsi markii loo heestaay qaadaan waxalaastaa.
War Kenya madaxweyne xaafaa jiroo la soo heshiinaya arrintaana dhammaynaya iswaalinina.
Aryaadhaha, hadda ka hor dowladdii kacaanka Soomaaliya Itoobiya markay dirirayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiira aa la weydiiyo, waxaa la yidhi Kenya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen dagaalka inay wada galaan, miis ka dhici kartiin? Mugaasaa Cabdiqaasim ku jawaabay, Itoobiya ciidankaa ku maqan, Kenyana haweenkaan u diraynaa. Mugaasaa Kenya cabaado, waxay tidhi heshiiska waa ka baxay aan Itoobiya la galay. Waxay sheegayaane hadda.
War adeero berigaa xiliniyaa idin shidayey.
War hadda gabdhihii waa iscaddeeyeenoo dagaal ma geli karaana, maxaa la samaynayaa?
War xilligaa Cabdilla sheegayo, Allah u naxariistay madaxweynihi Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi Kenya hadday jooji weydo gardarrada, sarta saddexagalka oo bartamaha Nairobi ku taallaa noo ballana buu yidhi, hoosteedana gabar Soomaaliyeed baa shaah ku karin doontuu yidhi.
Waxaa la yidhi bahal soo bixi waaye boodkiis ku jire amaas bukaa, bahal soo bixi waaye boodkiis ku jire amaas bukaa.
War warkaa ku daalinine, dowladda Soomaaliya mar dhow war weyn baa ka soo baxaya. Saakana garoonka Muqdisho waxaa ka soo degey safiir Tarsan oo la soo cayriyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya transit ku ahaa oo Tarsan gacanta soo qabto Muqdisho keenay.
War wafdigu waa badnaa, waxaa ku jirta marwada madaxweynaha.
Horta Cabdi Xaashi South Kuuriya ma ka yimid mase waaga waa ku maqan yahay?
Kaalay horta Tarsan ma iska soo cararaya in rag ka dambeeya miyuuna ogeyn?
War ma ee guriga safaaradda annagaa leh, Uhuru Kenyatta maa noo soo raro.
Nimayo horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiirna waa jawaa. Marka Kenya taladaa ka wareerti.
War nimayow, gabar baa maanta Facebook waxay ku soo qortay dalkaygu waa ninkayga waana jeclahay. Gabar kalea comment ka dhiibatay oo waxay tidhi dalka waan wada leennahay waana wada jecelnahay. Gabadhiisa markay ka laabatay oo waxay tidhi ninkayga lama wada lahaa.
Waryaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir wuxuu yidhi ciddii dambe oo dacwadeeda baraha bulshada ku faafisa ciqaab bay la kulmi doontaa. Marka hadalka ayaa lagugu xiran aad Facebooka la wareegayso.
Waryaanta kale len dacwoode maxkamadda oo cadaaladda abi Facebook ka nagatay.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka warkiisa Facebookan ka akhristay.
War dadka dacwoonaya ilaa iyo markii suuqa Bakaaro gubtay warbaahinta iyo Facebook inay ka dacwoodaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah cid kaloo wax u qabata waa waayeen.
War sargaalkii lixdii ninoo shabaabka Gedo ku dilay Muqdisho inta laga wacayaa la xiray. Taliyihii dhahayna shabaab meesha lagu arka hala dilo, amarkaas waa ka laabtay.
War ma shabaabkii aqareenna difaaca helay?
War saas maahana, waxay ahayd taraanturootay kuftay dhacday ayaa taqaan.
War hadda ka hor wiil baa aabbihiis wuxuu u soo gadi jiray macaawis Indunuusiya. Markaasuu wuxuu maqlay waxaa dhintay madaxweynihii Indunuusiya. Wuxuu yidhi ha dhinto, dharxumadaanba ku nacay. Marka Kenya ha baxdo, qaadka iyo qashinkaanba ku nacay.
Warnamada waxaan la yaabana dowladda Kenya inta xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeya jartay ayay haddana soo rarta maanta qaadkii miya.
Waraadha anugu waxaan la yaabanahay shacabku hadday dawladaha u jawaabaan madaxdu maxay qabanaysaa? Xataa dadkan dawladdooda ka horreeya.
Arrinaga shibdhe, dawladu waa shacabkee.
War qaranka Somaliland haddaa ictiraafi lahaydeen qaadkana annagaa idiin keeni lahayn, Kenyana annagaa idin dhexdhexaadin lahayn. Caana kalisa de waa taase.
Adna waxaan kuu naci digsi markii loo heestaay qaadaan waxalaastaa.
War Kenya madaxweyne xaafaa jiroo la soo heshiinaya arrintaana dhammaynaya iswaalinina.
Aryaadhaha, hadda ka hor dowladdii kacaanka Soomaaliya Itoobiya markay dirirayeen, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiira aa la weydiiyo, waxaa la yidhi Kenya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen dagaalka inay wada galaan, miis ka dhici kartiin? Mugaasaa Cabdiqaasim ku jawaabay, Itoobiya ciidankaa ku maqan, Kenyana haweenkaan u diraynaa. Mugaasaa Kenya cabaado, waxay tidhi heshiiska waa ka baxay aan Itoobiya la galay. Waxay sheegayaane hadda.
War adeero berigaa xiliniyaa idin shidayey.
War hadda gabdhihii waa iscaddeeyeenoo dagaal ma geli karaana, maxaa la samaynayaa?
War xilligaa Cabdilla sheegayo, Allah u naxariistay madaxweynihi Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi Kenya hadday jooji weydo gardarrada, sarta saddexagalka oo Bartamaha Nairobi ku taallaa noo ballana buu yidhi. Hoosteedana gabar Soomaaliyeed baa shaah ku karin doontuu yidhi.
Waxaa la yidhi bahal soo bixi waaye boodkiis ku jire amaas bukaa, bahal soo bixi waaye boodkiis ku jire amaas bukaa.
War warkaa ku daalinine, dowladda Soomaaliya mar dhow war weyn baa ka soo baxaya. Saakana garoonka Muqdisho waxaa ka soo degey safiir Tarsan oo la soo cayriyey iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya transit ku ahaa oo Tarsan gacanta soo qabto Muqdisho keenay.
War wafdigu waa badnaa, waxaa ku jirta marwada madaxweynaha.
Horta Cabdi Xaashi South Kuuriya ma ka yimid mase waaga waa ku maqan yahay?
Kaalay horta Tarsan ma iska soo cararaya in rag ka dambeeya miyuuna ogeyn?
War mayee, guriga safaaradda annagaa leh, Uhuru Kenyatta maa noo soo raro.
Nimayo horaa waxaa loo yidhi talla waa wareertaa, tiirna waa jawaa. Marka Kenya talladaa ka wareerti.
War nimayow, gabar baa maanta Facebook waxay ku soo qortay dalkaygu waa ninkayga waana jeclahay. Gabar kalea comment ka dhiibatay oo waxay tidhi dalka waan wada leennahay waana wada jecelnahay. Gabadhiisa markay ka laabatay oo waxay tidhi ninkayga lama wada lahaa.
Waryaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir wuxuu yidhi ciddii dambe oo dacwadeeda baraha bulshada ku faafisa ciqaab bay la kulmi doontaa. Marka hadalka ayaa lagugu xiran aad Facebooka la wareegayso.
Waryaanta kale len dacwoode maxkamadda oo cadaaladda ab Facebook nagatay.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka warkiisa Facebookan ka akhristay.
War dadka dacwoonaya ilaa iyo markii suuqa Bakaaro gubtay warbaahinta iyo Facebook inay ka dacwoodaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah cid kaloo wax u qabata waa waayeen.
War sargaalkii lixdii nin oo shabaabka Gedo ku dilay Muqdisho inta laga wacayaa la xiray. Taliyihii dhahayna shabaab meesha lagu arka hala dilo, amarkaas waa ka laabtay.
War ma shabaabkii aqareenna difaaca helay?
Aryaadhaha waxaa runa miyaa shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War maye, ma hubsadiyo handafe waa walaalo.
War adeerow qaadiya qarsho weeye waxaa mataanaha ah.
War ma ee musug i maasugu hangmintaante eh.
Waryaada waxaa la yidhi xafiiskii waraaqaha hadduu cunug la weydaarto waddadaa la soo dhoobayaa sheeko waafiyahe waaweynkii bay saaran tahay seeftii waaliduye weerarrada isdaba jooga iyo waardiyala'aanta shaqadaa wasiirkii lahaa ciduma weydiisa.
Warya warkii hoobkaasleybeey Facebook maynin kureebtanka da'woono.
Shaqada wasiirkii lahaa cidima weydiisan.
Warka kale intii iska dhaaftiin, Kenya waxaan leehay ciidankaaga la baxay walaa dulmi ku timado dembiilaheeda. Dembiilaa tahaye dib u baxee dalkaagii aaday, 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 dib u baxee dalkaagii aaday. Dembiilaa tahaye dib u baxee dalkaagii aaday, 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 dib u baxee dalkaagii aaday.
Naga taga, Allah idin toosiye.